Shirkan looga doodaya dhibaatada waalidiinta carruurtooda Soomaaliyeed ee laga qaato ayaa waxaa lagu qabtay magaalada The Hague ee waddanka Netherland, waxaana kasoo qayb galay in badan oo kamid a hooyooyinka Soomaaliyeed, iyadoo halkaasina aysa soo xaadireen badi aabayaasha Soomaaliyeed ee Holland jooga marka loo fiiriyo tirada hooyooyinka halkaasi fadhiyey. Tanina waxay muujinaysaa sida ay u maqan tahay doorka aabbaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga. Shirkan ay soo qaban qaabisay hay-adda Soomaaliyeed ee NETSOM ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ay soo badatay tirada waalidiinta Soomaaliyeed ee lagala wareegaya carruurtooda, iyadoo lagu soo eedeynayo inaysan daryeeli karin carruurtooda, sidaasina loogu geeyo qoysas kale oo Holandees oo aan carruurtooda dhaqaan ahaan iyo diin ahaanba la wadaagin. Dood badan ayaa ka taagan waddada loo soo maray in waalid carruurta laga qaato, weliba waalidiinta Soomaaliyeed ee waddanka Netherland jooga. Aqoon-yahano, sharci yaqaano, hooyooyin, hal aabe, dhalinyaro iyo qaar ka mid a hay-adaha dowladda Netherland u qaabilsan daryeelida carruurta inay mas-uul uga yihiin, mararka qaarkoodna ah kuwa la wareega carruurtaasi, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dhibka waalidiinta ilmahooda laga qaato. Soomaalida halkaasi joogtay qaarkood waxa ay ku eedeeyeen in ilmaha Soomaaliyeed waalidkooda looga qaato siyaabo aan sax ahayn, halka hay-adda carruurta u qaabilsan dowladda Netherland ee goobtaasi joogta iyagoo iska fogeeyeen eedeyntaasi, iyagoona sheegay in waalidka ka hor ilmaha in laga qaato ay siiyaan digniino ka badan saddex. Sidoo kale Maxamuud Ciise oo isagu ah wiil Soomaaliyeed oo ay soo korsadeen qoys Holandeys ah ayaa halkaasi kusoo bandhigay filim muhiimadda carruurta ay u leedahay daryeelidda iyo taariikh nololeedkiisaba, isagoo dhinaca kalena muujiyey sida aysan u dhib badnayn korriimadiisa xilligii uu la soo korayay qoyskaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay fikradahooda.
Qiso yar ayaan waxaan idinkaga sheegaa hooyo Soomaaliyeed oo laba caruur laga qaatay, iyaguna banaanka ay dhigeen Netherland una diideen hooy. Dhibaato xoog badan oon xanuun badan waaye. Alxamdulilahi, shukri rabbilcaalamiin, hooyadu waa soo xareysanay, labadii caruur waa soo dhacsanay, maxkamad ayaan la aadnay, looyaraan u qabanay. Alxamdulilah, maanta waxaa ziyaado ah Soomaali maanta looyar noo ah oon kala xiriiri karna wixii dhibaato ah oo na soo saameyso. Insha Allah waad mahadsantihiin.
Alla yaa naloo iman. War carruurta indha gaara u yeelo, war darisku waxba kaa qaadi maaya. Adigu haddaad fiican tahay, darisku waa ku caawinaya.
Hooyo kaligeed ilmo way korinaysay, wayna korin jirtay, laakiin waxaa meeshii aan ka nimid iyo meesha aan joogno isku mid ma aha.
Waa in hooyooyinka, anigu ma aaminsan hooyo ilmaheeda dhaqaalo daraynaysa marna. Waxaan aniga aan iga dhaadhacaynin, hooyo waa hooyo, ilmaheedana cid walba iyadaa ka jecel. Hooyo ma ogi shaydaan qaatay oo dadka balwadale waa dhici kartaa, oo shaydaanka hogaanka u qabtay, shaydaan shaqaalo u ah, waa dhici kartaa carruurta inay iska dayacdo. Laakiin hooyo miyir qabta oo fayow ee u malayn mahay carruurteeda inay dayacayso.
Maanta dhan inaan hooyo ka hadalna ma aha, sababta aniga xitaa hooyada baa keligay soo korisay, laakiinse waxyaabaha qaar raganimada hooyo ima bari karto, aabba ku bari kara.
Waxaan rajaynayaa in maanta waxaan ka hadalna waxay ahayd ilmaha Soomaaliyeed oo hooyooyinkood laga qaatay, si hooyooyinkaas u caawinaa ilmihii la qaatay, xataa inaanan ka harin oo aan kala jarkeeni diinteeni u sheegno. Dad is waxa anaga organisation ahaan aan rabnay inaan suubino.
Dadka Nederlaanka markii loo geeyana, ilmihii xataa magacyadooda waa bedelaan. Haddii Caasho Maxamed qof la dhihi jiray, hadda waxaa la Caasho Fadna Beerax camal oo kaleeto. Diintii way ka tageen, dhaqankii way ka tageen, ilmihii Soomaaliya ma ku hadlaayeen. Wiilashii oo inta yaryar ayagoo yaryar la keenay oo dadka oo Nederlaanka baleeq Nederlaanka loo geeyey, way diideen xataa inay dadkii ilmihii diinta baraa. Wiilashii in la gudo way diideen.
Ilmaha waa laga kaxeeyaa waalidkii dhalay iyadoo aan cidna u dhaamin. Haddii laga kaxeeya haddana waxaa dhacdaa in sidii gabadhuba ay haddaay ka sharqamisay, ma garanayo magaceeda, haddaay ay ka sharqamisay. Haddii aad fiirisid 100kii reer ee Soomaaliya, waxaa laga yaabaa 10 reer inuu odagii la joogo. Marka waa la oran karaa oo runtii xaqiiqna way tahay in badani in aabihii kale, laakiin aabbaha keliya dembiga ma lehe. Maynu isweydiino intayna aabbaha dhihin, aabbahu muxuu u tegey? Soo su-aal ma aha oo inagu aynu dib islaamaha ugu soo celino, aabbayaashu maxay u tageen, oo aynu isweydiino. Laakiin runtii aabbayaashu dembi badan bay leeyihiin yaa markii la fiiriyo.
Marka hooyo way rawaxday, aabbana ma jiro. Waxaan dumarka Soomaaliyeed kula talinayaa oo gabdhaha Soomaaliyeed kula talinayaa inaydin mid dambe guursan oo aan ilmaha idinla korinayn inaydin guursan.
Aniga waxay iigu muuqataa horta qoladan caruuraha qaadata waa culays iyaga u kordhaya.
Ma aha oo kharash badan baa uga baxaya oo daba socod badan iyo howlo badan baa uga baxaya. Ma aha wax oo iyaga laftooda ay pleasure ka helayaan. Saasaa aaminsanahay aniga. Marka innaga maxaa inoo talaa haddaa Soomaali nahay? Aniga waxaan ku talin lahaa in la sameeyo meel focal point ah oo qofkii waxaas la soo gudboonaadaan ama hooyadii aragta in aviis la siinayo ama haa help deskigaas la sameeyo, oo dadka kan vrijwilliga oo aqoonta u leh oo howlahan garanhayaana ay meeshaas tagaan, ee qofku markuu yimaado la siiyo talooyin wanaagsan, ee dadkiina isku xiraado.
Waxaan idinka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee wax soo bartay, ee qalimada wata, ee halkana soo hortaagan, ee stichting adduunka kolbale hebel iyo hebel baan ahay, ha u soo jeestaan dhalinyarta Soomaaliyeed, ha u soo jeestaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ha u soo jeestaan, maxaa la dhahaa, bimacnaa isfaarkana haysta. Ani waxba ima haystaan, problem ima haysto, alxamdulilah, laakiin waxaan arkayaa dad badan oo dhibaataysan.
Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Hague, Netherland.